Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad u important ah. Hooyo cay, hooyo laa ilaaha illa raajicuun. Hooyo waxay ahaan jirtay hooyo, yacni nin kasta iyo gabadh kasta hooyadii waxay ula tahay dee halkaasi la taagantahay, ma garanaysa? Hooyo la-aanteedna dee adduunkan ma timaadeenba. Haddana barihii bulshada waxaad moodaa in hooyadii maxaa kaa galay, yacni lagu bakti wasayo. Labadii nin ay isku boodaaba isla markiiba waxay la soo boodayaan, jeebada kala soo baxayaan waxaweyaan kaadhkii hooyo, hooyadaadi xaankaan, hooyadaadi sidaan ahayd, hooyadaadi hooyadaadi alaabta weyneed, hooyadaadi aan fuuli jiray, hooyadaadi halkaan aan ku qabay, hooyadaadi aan guursanay, hooyadaa i keen, hooyadaa baan bahal keenaya, hooyadaa baan fuulaya, hooyadaa baan caynkan, hooyadaa baan hooyadaa. Waxaa taa kaaga sii daran, laba nin wal oo kastoo isqabsadaaba iyagu isma abbaaraan, iyagu isma faysgareeyaan, iyagu isma muuqdaan oo isma caayaan, laakiin isla markiiba waxaa u muuqataa imisaa gabadh ku hareeraysan, hooyadii maxay ahayd, dumarkiibu xabad xabad xaafadaha ugala soo baxaya. Kii kalena kii kale uma muuqday balow intuu yidhaahdo dumarkii xaafadda kala soo baxaya, muse heblaaya kaa dhaalatay, heblaaya kaa dhaalatay, heblaaya caynka lagu sameeyey, heblaaya guriga ila joogtay, heblaayaan fuulay, hooyadaa baan fuulay, hooyadaa baan waxaa ku sameeyey. Kii kalena markaas halkaa buggiisa lasoo fadhiisanaya, adiga hooyadaa baan fuulay, adiga walaasha baan fuulay, adiga heblaaya in adeer tahay, adiga heblaaya kaa dhalatay, adiga heblaaya halka lagu fuulay, adiga heblaaya halka lagu bakti wasay, adiga heblaaya yu yu ya yu ya yu ya. Markaasay rag isku sheegaya, markaasay hadhowna odhanayaan gobonimo, dumarka aynu xaal siino, waxweeyaan dumarka in laga fogaado dumarka. Warma dumar baa idinla tirsanayey oo idinla dagaalamayey, mise adinkaa isduqeeyey oo iscaayay? Listen to me, ninow, markaad nin islaysaan ninkaa ka soo baqan. Ninka goor taagan ee ay islayseen intaad ka soo baqatid indhaha ha ka lalinin oo ha odhanin aliya xaafaddii ku jiray dumar talo dumarkii jirjiracsana ma joogan, ha is odhanin. May maqlaysaa? Afkarooc baa tahay, afkarooc loo waayey. Afkarooc baa tahay, afkarooc loo waayey. Dumarka ka leexoo, nin baa isqabataynu ka hortaagane ninkaa abaarte. Maxaa kuu diiday ninkaa inaad abaartid oo ninkaa aad caadi ninkaa isaga celiso, ninkaa horjuuntid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kugu soo meereysiiyey dumar? Maxaa kugu soo meereysiiyey hooyo? Hooyin baad seetatoona, hooyo 90 jira iyo hooyo 80 jira ayaad maalin kasta baraha bulshada adoo 20 jira ama adoo 30kiiba gaadha lasoo fadhida maalin kasta leeda hooyaan fuulaya, hooyadaa baan fuula, hooyada. Maxaa hooyada 90 jirkaa kugu raraad u fuulaysaa? Shame on you. Waxaan kugu idhi, markaasu mid walba ku odhanaya heblaaya kaa dhalatay, heblaayo maana kula dhalan, heblaayo maana kula dhalan. Afgarooc, afgarooc loo waayey, fulay, fulay loo waayey, nadal, nadal loo waayey baata. Ninbaa isqabatay, ninkii baargaro, ninkii iska celi. Intaad cararaysa dumar isku sii daynaysa, heblaayo ma heblaaya kula dagaalantay? Okay, haddaad doonaysa heblaayo inaad la dagaalantay, heblaayo la tirsatay, dee heblaayaha lagu soo fadhiisiiyo. Fair enough. Waxaan maaga la sheegayaba maa gabadha hadda heblaayan dalbaday oo heblaayan yacni xarashaan u haya, heblaayaha lagu soo fadhiisiyo, heblaayo abaar. Fahanted? Next timekan waxaan ka hadlayaa nimanka 200 ee sano ka hor magacyadoodii sitaa, iyagoo 30kiiba gaadhiyagii isilaaway adduunkan ku lumay. Hebel baan ahay, hebel baan ahay sitaa. Waa beri hore kuwaas dhinteen, lafahoodii beri hore googo-een raggaas. Adigu what are you? Adu maxaa tahay? Khayrka adduunka wuxuu ka qabta ma garanaysaa adigu? What are you? Khayrka, you know what waxay qabtaan? Khayrkaa waxay qabtaan mataqaana? Khayrkaa badda gunteeda ay gurya ka dhisteen. Khayrkaa waa kuwa migaga cirka loo tuuro, waa kuwa haga. Khayrkaa waa kuwa aaladan social mediaha aad dhex fadhidid, waa kuwa mataqaanaa ku technology gareeya kuwada. Khayrkaa waa kuwa diyaaradaha cirka saa u duulaya, wadamadaasa uga degaya, waa kuwa sameeya. Khayrkaa waa kuwa maskaxdoodii dalkoodii sidaa kaga dhigay, ugacda kaga dhigay, waa khayrkaa. Adiguna waad islowdayba. Oday 200 oo sano ka hor dhinto xabaal ku jira oo qori isagoo ridaya, qori isagoo ridaya xabadda ku dhacdoo dhintay ayaad sidataa magaciisa la carartay, hebel baan ahay, magacaagiiba intaad dafirtay. Adigu maxaad qabataa? Laga yaabaaba 30kiiba waadba gaadhay, laga yaaba waadba dhaaftayba. Maxaad qabataa? What do you do? Aad maxaad qabataa? Maxaad taaday? Maxaad taaday? Adduunka waad ku habsaantay, soo maha? Absa.